Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu sheegay qorshihiisa Ceeri Gaabo, magaalada Ceeri Gaabo, sida ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, islamarkaasna ay u soo raacin lahaayeen SSC Khaatumo. Dowladaha Soomaaliya caawiya ee saaxiibka laahi iyaguna waxa ay halis weyn ugu jiraan, gaar ahaan dowladaha dunida Islaamku, basaasiinta madow ee Afrikaanka ah ee ku jira xayndaabka amaba derbiga Xalane ku xidhaysan. Qadar diyaarad ay leedahay oo saanad milatari iyo ciidamo Turki ah ku soo daabulasay Soomaaliya ayaa waxaa laga duubay muuqaallo muddo dheer soconaya, islamarkaasna waxaa duubay shaqaale madow ah oo ku jira gudaha xayndaabka derbiga Xalane. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu shaaciyey qorshihiisa Ceeri Gaabo ku wajahan. Ceeri Gaabo qorshihiisa ku wajahan ayuu bannaanka keenay. Waraysi dheer ayuu bixiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay madasha wadatashiga qaran ee ay hadda ku biireen in uu ku mateli doono Somaliland iyo reer waqooyiga dadka loo yaqaano ama gobollada waqooyi oo dhan. Ceeri Gaabo, waraysi dheer oo laga qaaday Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, ayaa waxa uu ku sheegay in magaalada Ceeri Gaabo ay gacanta SSC Khaatumo ay soo gelin doonaan. Qorshaha u yaalla ayuu waraysiga ku bixiyey, qorshaha u yaalla, sida ay uga shaqayn doonaan, cidda kala shaqayn doonta, ujeeddada ay ka leeyihiin ee laga leeyahay ayuu sheegay. Sidoo kale waraysi dheer oo saacado soconaya ayuu bixiyey Cabdulqaadir Firdhiye. Warbaahinta telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV ayaa ka qaaday waraysigaas. Waxaa la weydiiyey Cabdulqaadir Firdhiye maamulkiisu inuu kala dhiman yahay, in aanu buuxinin shuruudihii dowlad goboleedka, dowladda federaalka Soomaaliyana ay u aqoonsatay SSC, ay u aqoonsatay gobollada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale Cayn waxa loogu yeedhay oo Buuhoodle loola jeedo, iyada oo laydinka haysto Ceeri Gaabo oo dadkii deegaanka ahaa awood lagaga soo saaray oo Somaliland ay awood kaga soo saartay, iyo dadkii weliba isku deegaanka ay ahaayeen ee Ceeri Gaabo, sidee ayaad u sheeganaysaan oo maamulkiinu uu ula meel tegayaa Ceeri Gaabo, magaalada Ceeri Gaabo oo aydan xukumin, isla markaasna waraaqaha idinku qoran? Haddaba Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu bannaanka keenay dhammaan qorshayaashiisa ku aadan gobolka Sanaag iyo magaalada Ceeri Gaabo. Waxa uu sheegay ugu horrayntii dadkii laga soo qaxiyey ee laga soo barakiciyey gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Ceeri Gaabo, in ay ku celin doonaan magaalada Ceeri Gaabo. Waanu ku celin doonaa buu yidhi, waxaan maamulkana waanu gaadhsiin doonaa. Qorshaha wuxuu ka sheekeeyey haddaba sida ay wax u suuro gelayaan ilaa dagaal SSC Khaatumo haddii ay dagaal qaaddo oo Ceeri Gaabo dagaal ku qaaddo, waxaaba laga yaabaa sidii loo soo jafay shacabka, dadka shacabka ahaa sidii loo soo tumay ee bannaanka looga soo saaray dadka markaasi deegaanka Ceeri Gaabo gudihiisa, magaalada gudaheeda dadkii deegaanka u ahaa, in hadda haddii ay duulaan kala qaadaan oo magaalada bannaankeeda ay weerar ku qaadaan, inaan magaaladaba laysla gaadhin, Ceeri Gaababa laysla gaadhin, sidii oo kale la isu jafo, bannaankana markaasi la isu soo dhigo mar kale. Waxa uu sheegay hadda in ay hayaan xalkii ay Ceeri Gaabo kaga talin lahaayeen hadday SSC Khaatumo yihiin. Waxa uu sheegay xilligii dagaalku ka dhacayay SSC Khaatumo, inkastoo dagaalka ay ku jirtay, in aanay ku midaysnayn in ay Khaatumo iyo reer Ceeri Gaabo ay wax samaystaan oo uu maamul ka dhexeeyo oo Maakhir iyo Ceeri Gaabo ay wax isku darsadaan.
Waxa uu bannaanka keenay Cabdulqaadir Firdhiye in la dejiyey qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay dejisay oo ah in beelaha Sanaag iyo Sool ay wax isku qaybsadaan, maamulka SSC Khaatumo magiciisana dib wax loogu qaybsado, sidoo kale in dib maamulka maamul daadejin loo sameeyo oo gobolka ka maqan SSC Khaatumo, oo uu ku sheegay gobolka Sanaag iyo magaalo madaxdiisa Ceeri Gaabo, ay qaybtooda ka qaadan doonaan. Beelaha ka soo jeeda gobolkan Sanaag oo dhanka SSC Khaatumo hadda ka tirsan, qaarkood ka tirsan yihiin, qaarkoodna ay Puntland ka tirsan yihiin, Firdhiya waxa uu sheegay in qaybta hadda aan waxba ku lahayn Khaatumo saamigoodii iyo saami qaybsigoodii iyo doorkoodii Khaatumo laga siin doono, loona ogol yahay, bannaankana loo dhigi doono. Markaa kadibna ay iman doonto in la baadi doono Ceeri Gaabo oo ah magaalo madaxda gobolka Sanaag. Qorshahaas isaga ah waxa uu sheegay dowladda federaalku in ay iyadu saldhig u tahay, ay wada hadalsiin doonto dadka ka soo jeeda SSC Khaatumo iyo kuwa dhanka Sanaag ka soo jeeda, beelaha ay wax u qaybin doonto, kuwa qatan wax la siin doono, kadibna la isla duuli doono. Waa qorshaha uu bannaanka keenay. Dowladaha taageera dowladda Soomaaliya waxay halis ugu jiraan basaasiinta dayrka Xalane ku nool ee weliba madowga ah. Arrin halisteeda le ayaa soo baxday, arrin in badan la iska indhatirayey, islamarkaasna saamayn aad u weyn leh ayaa soo baxday, in Soomaaliya goobo ka mid ah aanu ka shaqaynin sharciga dalku, aanu ka shaqayn, ay la mid tahay waddamo kale. Waa dayrka Xalane, derbiga Xalane ku wareegsan gudihiisa waxa ka socda innaba cidima malayn karto. 2 maalmood ka hor garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, waxaa ka soo degtay diyaarad milatari oo xamuul ah. Diyaaraddaas sumaddeedu waxay ahayd Qatar Emiri Forces, amaba diyaarad raacsan waxay ahayd boqortooyada dalka Qatar oo markaasi ciidamada cirka ee Qatar ay leeyihiin. Diyaaraddaasi diyaarad weyn oo xamuula ayay ahayd. Waxa ay soo daabushay ciidamo Turki ah, dalka Turkiga u dhashay, ciidamadaas oo lagu sheegay in ay dalka ka howlgeli doonaan, wararka qaarkoodna ay sheegeen in ay ilaalin doonaan danaha Turkigu uu leeyahay iyo kaabayaasha dalka Turkigu uu ku leeyahay dalkeenna gudihiisa. Waxaa dhacday dhacdo aad u la yaab labaa dhacday. Diyaaraddii markii ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, muuqaal ayaa laga duubay. Muuqaalkaasi waxa uu socday oo diyaaraddaas laga duubayey ilaa iyo intii diyaaraddu ay istaagasay. Mar kale muuqaal kale ayaa diyaaradda laga duuba. Waa markii ay baakinka ka soo baxday, isla markaasna ay runwayga ay ku kala jeesanaysay oo ay diyaaraddaasi ay duulasay weeyaan xilligii ay duulasay. Waxaa la yaab leh oo aada u la yaab leh oo waxaad looga xumaado ah oo Xalane in aanu bogcad ay Soomaaliya xukunto aanu ahayn caddayn u ah. Muuqaalkaas isaga ahi markuu dhammaaday, waxaa sawirka isku qabtay, sawir selfie isku qabtay amaba muuqaal selfie isku qabtay oo isagu iska duubayey ninkii diyaaradda milatari ee Qatar ee ciidamada Turki soo daabushay. Ninkii duubayey ayaa isagu muuqaal selfie oo soo jeed ah ugu dambayntii ka soo muuqday muuqaalkii isaga ah. Wuxuuna noqday nin madow ah, laga yaaba inuu yahay xubin ka tirsan ciidamada AMISOM oo isagu u ah ilaalo derbiga Xalane iyo albaabadiisa laga soo galo, u ah waardiye ka mida ciidamada AMISOM, isla markaasna haysta shaqo kale oo markaasi basaasnimo kor meeraya oo kamaradiisuna ay duubaso dana shisheeye iyo dalal shisheeyana ay mar walba u gudbinayso.
Garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, dhaqdhaqaaqa milatari ee ay Soomaaliya ka wado amaba diyaaradaha uga soo degaya ee ama ka dhoofaya. Sidoo kale barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.